Iyo guddi caawa waxaa halkan ka muuqdaa wejiyo cusub oo aanan hore u arki jirin. Dhallinyaro aad u fara badan ayaad arkaysaan, dhallinyaro barnaamijkeena inoo hogaaminaysa ayaad arkaysaan. Waxaynu hore u haysan jirnay maaha. Marka runtii waxaan jecelahay dhallinyartaasi inaynu soo dhoweyno Somalilandta cusub. Runtii dhallinyarta halkan inala joogtaa waxa weeyaan dhallinyar waddankan dhex gashay, mas-uuliyiin ah, dalkan integrated-ka ah, waana kuwa aan u baahannahay, waana garbahayga aniga xafiis ahaan iyo qarankii Somaliland kuwaan ku duulayno. Marka habeenkan caawi aad buu iiga farxad badan yahay habeenadii horena kulmi jiray. Mukhtaar, maxeeday, Ugbaad, Amaal, inantaan arooskeedii hooyadeed joogay, keediina joogay, ina Ibraahim, dhammaantiina aad iyo aad baa caawa ugu faraxsanahay iyo inta kale aanan magac dhabin. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan halka uga mahadnaqo garabka haweenka oo aan Somalilandna laga maarmin, halkana noo ah runtii udubdhaxaadka. Waxaan ka magac dhabi karaa Ifraax Xaaji Oktoobar iyo Raaxo iyo dhammaantiin intaan magaciina dhabiba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay in caawa halkan nala joogtaan. Runtii dalkan Sweden waxaa laga yaabaa qofku markuu halkan joogo inaanu agoon garanaynin waxa uu gudo iyo waxa uu galo. Haddaynu nahay reer Sweden, qarankeenii Somaliland iyo dalkii Somaliland aad iyo aad baa laynoogu hanweyn yahay. Waxaana u markhaatiya saddexdaa mas-uule culculus iyo ku afree Cabdiwahaab oo guddidii Waahayn ka socda. Waxaa weeyaan dalalka ay ku kooban tahay ee sida gaarkaa loo soo xusay ayaynu nahay. Innaguna waxaynu abaal ugu haynaa aaminaadii layna aaminay iyo sharaftaa layna sharfay. Waxaanan aaminsanahay intayna caawa timi halkaas ugu nimi inaynu nahay in aad u tayo badan oo qof kastaaba 20 qof u dhigmo. Haddaan intaa kaga baxo mahadnaqa, waxa weeyaan waxaynu caawa halkan u joognaa waa munaasabaddii 18-ka May. Kolley anugu wax badan ka odhan maayo, wufuud culus baa halkan inala joogtaa, iyagaanu day, laakiin maalintaasi 18-ka waa maalinta ay ku xadhan tahay identitygeenna, qarannimadeenna, magaceenna, Somalilandnimadeeda iyo shakhsi kasta waxa uu ku nool yahay. Taa haddaadan haynaa ma jirtid. Markaa Somaliland ha noolaato. Dal baynu degannahay. Anugu waxaan ahay wakiilka Somaliland ee dalkan Sweden. Runtii dalkeenna waxaan ka ahay shakhsi markaad eegto qaabka ay u dhaqmaan dowladuhu. Haddana waxaan ku guulaysanay inaynu baarlamaanka Sweden cod ka badan xildhibaanada 70 aynu haysanno maanta, waa 341. Maxaa inoo hadhay? 71 kale inaynu helno. Intaasaa aqoonsigeena ka hadhay, kala barhkii baynu ku dhadhownahay. Intaana waxaan aaminsanahay anoo garabsanaya idinka iyo dhallinyartaasi inaynu insha Allah gaari doonno ayaan aaminsanahay oo aynu yoolkeenna gaadho. Oo doorashada Sweden xisbiye ayaa ina ogol, xisbiyana inama ogola. Xisbigii inoo dana ee idinkana idiin dana ee qarankeenna u dana inaynu codayno oo Sebtembar doorashada dhacaysa aynu qayb lixaada ka qaadanno. Dhammaanteenna aynu doorashada wada samayno oo aynaan guryaha fadhiin. Taasaan horta idinku dardaarayaa. Rajada mustaqbalka ee dalkeennii Somalilandna aad buu u wanaagsan yahay. Xaggan dalkan Sweden maalintii dhawata baarlamaankaanu tagnay, runtii qadiyaddeenna iyo ballanqaadada ay noo sameynayeen wax aad loogu farxay ahayd. Qadiyadeedana maanta waxaanu gaadhsiinay, maalin baa laysku khaldi jiray Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin Somaliland TV-yadaynu ka sii daynay, idaacadahaynu ka sii daynay, dadkeennii baynu barray. Maanta laguma murmay qofka Sweden joogaa ee Swedishka markaad ku tahay Somaliland, ja, ja buu odhanayaa, vi känner till det här landet, det är ju fred, det har funnits mer än 31 år i demokrati. Så det är waa waxaynu maanta ku faani karro. Waxaanan u baahannahay inaynu iskarabsanno. Xisbiye ma kala lihin, qabiile ma kala lihin, Somaliland baynu nahay. Marka Somalilandnimadeena aan ku adkaysanno insha Allah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa caawa waxaa inaga maqan oo xag farsamo ahaan inooga maqan wasiirkii xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Siciid Sulub, oo runtii ahayd inuu xafladda nagala qayb qaato. Marka intiina halkan joogta, berri toolo subaxa 10-ka ayuu noo imanayaa. Waxa weeye inaynu isagana soo dhaweyno.
Oo uu dareemo xafladdan inuu inala joogay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.